Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, si walbaa noo maqlasaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey meesha uu maraya howlgalka Hilaac ee Puntland lagaga sifeynayay kooxda argixisada ee Daacish. Magaalada Boosaaso oo noqotay xudunta iyo meeshay kasoo asaasantay la dagaalanka kooxda argixisada, oo ciidanka iyo shacabkuba ay ka wadaan howlgallo, iyadoo maanta laga qabtay xubno looga sheekeeyay kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba intay xubnahaas iyo xildhibaano ka tirsan Somaliland oo taageeray dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda argixisada ee Daacish, wasiiro awood weyn ku dhexleh dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaguna taageero u muujiyey Puntland, iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kugu faahfaahin doonaa. Haddaba waxaa meel wanaagsan maraya howlgalka Hilaac ee Puntland lagaga sifeynayo kooxda argixisada ee Daacish ee saldhigatay buurleyda gobolka Bari, gaar ahaan buurleyda Calmiskaad. Haddaba shalay ilaa iyo daraad ma jirin warbixino faahfaahsan iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay buurleyda Calmiskaad ee ay ku dagaalamayeen Puntland iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba howlgalka Hilaac ayaa hadda iskugu bigi shubtay aagga loo yaqaano ama meesha loo yaqaano Toga Jacayl oo kamid ah buurleyda Calmiskaad, halkaasoo ugu dambeyn ciidanku ay geeyeen kooxda argixisada ee Daacish, halkaasoo maalinba maalinta ka dambeysana lagu sii bacsanayo firxadka iyo sidoo kale haraadigii kooxdan, iyadoo xubno badanna laga dilay, saldhigyo horena laga qabsaday. Haddaba warbixino faahfaahsan oo kasoo baxaya taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa sheegaya in ciidanku maanta ay ka heleen saldhigyadii ay ka ceyrsadeen ama ka bacsadeen kooxdan argixisada ee Daacish qaar ka mid a meydadkii xubnahaas ka mid ah oo halkaas yaala. Haddaba meydadka kooxdan argixisada ama xubnaha argixisada ay maanta ciidanku heleen ayaa waxaa ka muuqanayay dayaca aad u tiro badan iyo sidoo kale ayagoo fuuray. Ciidankuna waxay guulo hortabin ka gaarayaan kooxdan argixisada ee Daacish. Dhanka kale, magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari ayaa ciidamada ammaanku waxay ku qabteen afar qof oo saddex ka mid a ay tahay ajaanib, kuwaasoo baaritaan hadda laamaha amniga ku hayaan, waxaana lala xiriirinayaa baa layidhi inay la xiriiraan ama ay gacansaare leeyihiin kooxdan argixisada ee Daacish ee Puntland kula dagaalamayso buurleyda Calmiskaad. Dhan kalena, shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo ayagu u heelan la shaqeynta ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay maanta nin waday ama bac ku watay qashin, kaasoo ay uga sheekeeyeen inuu sameynayo fal amni darro. Haddaba shacabka ayaa ninka gacanta ku dhigay, ugu dambeynna waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka oo hubiyey ninkaas wuxuu watay oo noqotay bac qashin ahayd. Haddaba shacabku waxay muujinayaan bisayl iyo sidoo kale inay daacad ka tahay la dagaalanka kooxda argixisada ee Daacish, iyadoo Puntland shacab iyo dowladba ay u diyaar garoobeen qalabkan u qaateen inay la dagaalaan kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba haddaynu halkaas uga baxno qodobkaas la xiriira howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, markana xildhibaan ka tirsan xukuumadda ama xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto magaalada Boorama ama gobolka Awdal, ayaa garab istaag dhaba u muujiyey ciidanka Puntland sidoo kale dowladda Puntland ee dagaalka kula jirta kooxda argixisada ee Daacish, isagoona bartiisa Facebook kusoo qoray: "Waxa aan garab taaganahay ciidamada dowladda Puntland. IS ama kooxda Daacish lama kala jecla. Soomaali kasta waxaa waajib ku ah," buu yiri, "inuu taageero walaalaha Puntland." Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, sidoo kale ka mid ah xildhibaanada Somaliland, ayaa garab istaagga dhabka u muujiyey ciidamada difaaca Puntland. Dhanka kalena, wasiirka amniga Soomaaliya Senator Cabdulaahi Fartaag oo ka mid ah senatarada ama xildhibaanada ama wasiirada ugu saameynta badan uguna awooda badan dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa asna garab istaag dhow maanta u muujiyay ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale dowladda Puntland, isagoona goob uu ka hadlayay ka sheegay in la rabo ama in ay garab taagan yihiin ciidamada Puntland dagaalka kula jira kooxdan argixisada ee Daacish, isagoona yidhi: "Meesha ugu quruxda badneed ee dalka ee Puntland waa inaan ka wada saarno niman ka yimid wiyo Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq, khatarna ku ah Puntland." Haddaba wuxuu sidoo kale yidhi: "Dalka oo dhan ayay khatar ku yihiin, dhammaanteenna aynu tagno Calmiskaad." Haddaba wasiir Fartaag oo wasiirka amniga ee Soomaaliya oo dhana ayaa isna garab istaaggaas u muujiyay ciidamada difaaca Puntland. Haddaba ciidamada Puntland sidoo kale Puntland ayaa caalamka, indhaha caalamka oo dhan iyo sidoo kale indhaha Soomaaliya oo dhanba ay kusoo jeedaan si ay ula dagaalayaan oo una ciribtirayaan kooxdan argixisada ee Daacish. Dhan kalena, xalay Puntland ayaa beenisay warar suuqa marayay ama social media lagu falanqeynayay, kuwaasoo ahaa in ciidamadii ku dhaawacmay dagaalanka kooxdan argixisada ee Daacish ee buurleyda Calmiskaad ay dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdu inay u diiday baasaboorradii ciidamada lagu qaadi lahaa dalka dibadiisa si loogu soo dhibo. Haddaba Puntland ayaa sheegtay arrintaas inaysan waxba ka jirin oo aysan dowladda u diidin ama dowladda federaalka Soomaaliya aysan diidin baasaboorradii ciidamada lagu qaadi lahaa dalka dibadiisa si loogu soo dhibo. Dhanka kalena, waxaa socda garab istaagga ay shacabka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ay u muujinayaan ciidanka la dagaalamaya kooxaha argixisada ee Daacish. Shal ama xal ayaa ahayd markii guddoomiyaha ururka ama xisbiga lagu magacaabo Sincad oo ka mid ah Urur siyaasadeedyada ka dhisan Puntland ugu deeqay ciidanka Puntland ee la dagaalamaya kooxaha argixisada ee Daacish lacag gaaraysa $30,000, kuwaas ugu talagalay taakuleynta ciidanka.